Dharkaaga iska xiran tahay, wax rajabtiina sida dumarka oo kale ah, miskiin caawiye nooca la yidhaha ma xirataa?
Okay, waxaan rabay waan gariiray, adigu qabiilkee tahay?
Anigo nin maxaa ahay?
Leda maanta waxa qasqaska lagu gado dhan rag baa gada miya, laba laba nin?
Haa.
Oo waxaas maxaa Okay.
Xarun walba aad tagtid.
Waxbaa ka shiftaba maanta.
Xarun yaa.
Waxbaad ka shiftay ku soco.
Horta horta midaas been ma aha, midaas been ma ahan.
Xarun walba.
Xamar qasqaska ku yaalo oo dhan wiilal baa ka shaqeeya. Ma okay, ku soco.
Okay.
Marka waxaa u dulcad badan maanta waa qasqasta tore.
Waan gartay.
Niyow waana ista waaya adduunya. Marka si loo fiiriyo Xamar dukaamada kale oo fiir dukaan walaa oo nin Fartuun Balbalaar dukaan uu furno hadhe.
Haa, wuu furan.
Ninaa uu iibiyo.
Waa la qariyaa hadda, kuwaas kale ma la sheega, adigun baa lagu sheeg sheegaa.
Ani aa tuusheedo, ani danacsiya anaa leh, kuwa naayo waa moota way leeyihiin moogtaa, laakiin danacsiyan anaa shakhsiyadeeda u leh, anaa iibsado.
Okay, waa gariiraa. Marka waxaa su-aasheeda ka xigta waxay tahay, weligaa ma isku dayday inaad guursatid oo naag ma shukaansatay oo xagga naagaha weli ma isku dayday, wax gaal fareenaa ma samaysatay?
Ma adaa tushtaansan hadda anaa tushtaansan lahayd.
Maya, laan dheera xalaaqi waa gariiraa, ma maqlaysaa?
Acuudu.
Ukaadi adinku hadda noo kala baxa dee, ilmaha noo kala baxaa.
Mudgala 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 u kala baxa ninkan.
Ninkan aniga waa gariiray maanta, wuxuu halka waa gariiray meesha, wuxuu soo fadhiistay su-aal walba oo la weydiiyey inuu ka jawaabo si waadax ah oona cabsina aynu ku jirin.
Memberka taabta.
Horena anagu waa waxaa la yidhi afkaagana afeef baa elin looga sii dhigtaa, albaabkaagana ood baa la yidhi. Marka afeefo horaan sii dhiganay waxaa jirtay.
Maamaada waa qaldaysaa.
Ah, ii sax.
Ama ateef hore sameyso ama ateef dambe sameyso waay.
Haa, tan way ka bedelantay, waa weero gang landheere landheere Way socotaa, way socotaa.
Acuudu. Acuudu, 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 weer madaxweyne salaamullah.
Horta waa lagula wada joogaa, waa aragtaa, tolku waa kuwada taageersan yihiin. Intaa arkaysa diyaaradahaasi qulquluxdaa socota, dadku su-aalahana way ku haystaan, jawaabaha aad ka bixinaysidna waa lagu haystaa, fahan. Okay, waan gariiraayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiib, si daacad iga jawaab adigoona xanaaqin. Weli gaal fareen ma samaysatay, ma isku dayda inaad guursatid, waxyaaba noocaasa dhankaa ma ka fikirtay?
Niyo horta dhegeyso, ani maanta sanadkii 20 sanaadaa jira towdhe.
21 sano basaa?
Haa, hilibta boo maahane ya.
Ha.
20 sanaa jira, laakiin maskax waxaa igu jirto 80 jir ah.
War hadda 21 jir le maa tahay? Anigu waxaan kuu qaba nin weyn oo dhowr iyo 30 sano jiraan kuu qaba wey.
Macnaha inaa ida yartahay maa iska dhaadhicisa?
Maya, anigu oday 70 jir ah anigu kaa anaa kaa weyn, laakiin hilibka hadda 21 jir macquul maahan, laakiin dhib ma lahan. Kolley dee anugu hooyada kaamaan dhalin, garan kar mayno. Waxaad noo sheegtid baan istaamka ku dhufanaynaa.
Ani dhegeyso, cadeena u haystaa, hooyadii joogto, waa kugu ictiraa 20 sano inaa jiro. Ilaah kuuma darnaado, nihoo maskax 80 jira saaran, alxamdulilah ilaah.
Okay, waan gariiraayo. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad dharkaaga iska xiran tahay, wax rajabtiina sida dumarka oo kale ah, miskiin caawiye nooca la yidhaha ma xirataa?
Adaama hor usoo xiran.
Maya, ya de inaa yaroo horta moogtahay wixii moogtahay in sida Ha.
Inaad su-aalaad weydiiyo, fiiriya. Waxaa jira mataqaanaa maskaxda baniaadamka deli karin, qof weyn oo nin weyn 30 jir, su-aashaas maanta hadda aniga ku weydiiyo see kula noqon lahayd? Waa su-aale.
Hadda markaas haddii su-aashu ay u qalanto inaan kaaga jawaabo oo markaas wax jiraan, haa baan ku leeyahay. Sababta anugu waxaan kuu weydiiyaan kuu sheegaya, fiidow hadda ka horaa soo gelisay baa jira adigoo bahalkaas saas u muujinaya ku haya alaabtaasoo kale, alaabtaas dumarka iyo kayga iyo ka dumarka kayga ka weyn adigoo dhahayo saas u muujinayo, rajatinku ugu xiran yahay baa hadda ka hor jiray.
Caddaynteed ma ii keeni kartaa saaxib?
Maya, hadda caddeen waxa mataqaana anagu xoog maaha moogta saaxiib, wix waa sheekowna ah.
Dhegeyso. Su-aalaha markaad diyaarinaysid, adi xitaa su-aalaha markaad diyaarinayso, waxaa la rabaa su-aal walbo aad diyaarinaysa caddaynteed inay wadato, ee ista hadal maahan.
Naga jahal Okay, waa ka gudbaynaa haddii aad taas ka cudur daaratay. Ma jirtaa wax inaa isku dayday qalin inaa isku samaysid oo naasahan saa'idka usoo bararay iyo waxaan aad jirtid iyo baridan iyo weli ma isku dayday inaad jirtid oo daawi wax u qaadatid? Ha.
Waxaas dhan waxaa taaroon inaad dhahdo saaxib jiim dal iscaatay saan waa qalintii waxaa taadlis maxaa waay jiimaa jir bro adoo afkaada.
Jiim.
May jin baa jira. Anigu hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa. Okay.
Garaadka waxaa
Okay, su'aal baan qabaa, anigu su'aal baan qabaa. Maya, okay, horta fiiri, Garaad, soo dhawow. Garaad, anigu su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda gabar aa isla sheekaystaan oo xiriir jacayl idinka dhexeeya ma jiraan?
Way jiraan.
Way jiraan mise way jirtaa?
Way jiraan, hal ma.
Yaa mudgal, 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 naa mudgal, mudgal, mud iska gal. Way jirtaa mise way jiraan?
Way jiraan, hal ma ahan.
Okay, gabdhaha la sheekeysatid qabiiladooda noo sheeg.
Yaa?
Gabdhaha la sheekeysatid qabiiladooda.
Qabiiladooda ah?
Ah.
Walaa saaxiibow, mid waxaa waaye Baadacadde, midna waxaa waaye Habardir.
Midna waa Habargidir, midna waa Majeer.
Majeerteen.
Saddexdaa gabdhood baa la sheekaysataa. Okay, Garad, waxaan kaloo ku weydiinayaa, dadku waxyaabo badan baysan fahansaneen arrintan diraca oo garan ahaanta kuugu ah. Maxaa kuugu sharaxday marka haddaa sharaxaysa?
Horta tuu sharaxa taas, saaxiib, ani nin caylana ahay, nin hilib laha ahay, nin waxaan ahay xasaasiyo, waxaan qabaa tulal yar dhibaayo. Talabaad, aan dadka warwareedamiyi daran hal yaar baraa soo tashtaa, darantaasaa soo tolanaa, waana daraana totolanaa banaantay ama duriyay ama xaafadii tujoodaa maasateenaad soo saaraa.
Mi maqlaysaa? Waa gariiray saaxiib, waa gariirayow. Balama soo jeestaan mar attentionka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiib, hadda waxaa tiri anigu nin ragaa baan ahay oo boqolaa oo dhammaystiran, maxaa kugu kalifay inaad is caddaysid oo daawooyinka dumarka isku caddeeyaan isku sharaxaan aa marsatid adoo nin ragaa?
Okay, taas waa taa jaahil bixinaa.
Ku socda quluquluxdaa ka istaajinin ninka ku wada.
Ahaysid jawaabteeda anaa ku siinaa saaxib. Horta ani nin ilaah waxaa ahay caddaan oo laliyahay turan. Qofta markuu mute qolta fiiriya, ana qoltay jiifta mute mutefa igu xirnaa markaa shaqeynayo, markaa cadaawaad markaa shaqada dukaanka shaqada muteefaa ku jira, cuntaa cabaa, qof wax walba u dhammaystiran yihiin inuu caddaado awal baa soo cad, inuu caddaado maxaa u diiday?
De maya, xayeysiinahaaga waxay ku jirtaa sometimes adigoo dadka faraha tusaaya adigoo wax.
Fiiri, xaysiina markay imaatay, listen to me, xaysiina markay ay imaatay maaragtay, ya xaysiina markay imaatay laba shatii baraha tadada, nin weynaa tahay, ka soconiyow.
Okay, waan gartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aniguna, weligaa maskaxdaada ma soo gashay?
Su-aal oosil hal waxaa taa codsanaa, waa tu ixtiraamay walaalkay tahay, hal liba xaligu dhufta markaas jawaabihin kusoo laabanaysin.
Dhegeyso,
Inaadeer, horta lacagta kuu saaran fiiri bal hal mar.
Dhegeyso, fiiri.
Ma kala taqaanaa lacagta kuu saaran hadda?
Dhegeyso, waa gariiray.
17,000 ii saaran.
Dhegeyso, waa gariiray, isugu horta isug. Taas waa mid aniga iga go'do, go'aankeedana anuu leeyahay. Dhegeyso. Horta Dhegeyso horta, gariiray, waa gariiray horta.
17,000 ii saaran.
Risiqaha iska hor istaagin, risiqa hor anaaba libaaxba kugu dhufanaye, laakiin dhegeyso, joog bartaas, dhegeyso. Anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta weligaa ma kugu soo dhacday inaad dhulkii hooyo iyo meeshaad adigoo gaar ahaan kasoo jeedid iyo haddeertaan oo maamul laga asaasay maamulka Khaatumo inaad Lascaano aadid, makaasoo go'day?
Oy, anoo fiyo uma socdo, anoo waashta ma sheedin.
Waa dhulkaagii, maadan qori qaadanayn?
Qorina ma rabo uuta qalbada qori iyo wax daran oo jirniyo. Aniga reer Xamar ahay, ciyaal Xamar ahay, ciyaal Xamar kusoo dhex taray, ya Dhulbahantaa aqoonin, qof tala aqoon, Soomaali Maxamed cidda badan taliya.
Waay.
Oslo. Waxaan weydiinayaa, waa gariiray kole nin social media dhex joogaa.
Wiilka ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya.
Haye. Ha, qolof quluxda ku shuba.
Maya, anagu waxaan rabaa laba mid: shaabadda wiilkan lagu tirayo inaan maanta ka tirno ama ku tirno, waxay ka dhacaysa lahayn. Okay, waxaan rabaa, waan gariiray, adigu qabiilkee tahay?
Anigo nin waxaa ahay Harti ah, Saciid Harti ah, Dhulbaanta ah, Maxamuud Daraad ah, Istadhal ah. Hooyadeen waxaa waa Naadnaale Axmed Obi Darees ah.
Okay, abtirso, abtirso, magacaaga ka bilow.
An waxaa la dhahaa Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Weji Cabdi Warsame Dacar Warfaa Kheer Khayr Warfaa, Warfaa Maxamuud, Warfaa Jaamac, Jaamac Siyaad, Siyaad Maxamuud, Maxamuud Daraad, Daraad Shor, Shor, Habarwaa, Habarwaa Cabdalla, Cabdalla Siciid meeno, Siciid Harta, Siciid Harta, Harti Tombala, Tombada.
Harti tomba, tomba tablalaxay, tablalax Daarood Ismaaciil, absolutely. Ni horta fiiri, okay, yaa reebti kuwa?
Anu waxaa yaraabtay Naalay Axmed Biidaras bin Cumar.
Okay, hooyada Dhulbahanta iska dhala sotaa lahayd.
Ka dhalaa maa tahay?
Okay, so hadda ka hor maxaa u tiraahday?
Anu Habar Gidir baan.
Hadda ka hor maxaa u tiraahday inaa Habar Gidir baan reebtay iyo maxaa
Hawiye abtiyaaliya maxaa u tirahaa?
Mise reer ayay ahayd?
Waxaa u dhahaa tuushaada.
Hee?
Waxaa u dhahaa tuushaada. Hooyo ay hooyo dhashay aa laba bah dhashay, bah Habar Dirir ah iyo bah Dhulbaantay hooyo ah. Ani marta waxaa kusoo dhex taray bahda Habar Dirirta.
Haye, marka sidaas ba adiga hooyo, marka sidaas ba adigu hooyada waxa uga dhigtaa inay Habar Gidir tahay oo Dhulbahante.
Hooyo, maya, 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 hooyadii waa Dhulbaante, laakiin ana abtiyaashii waa Habar Dirir, abtiyaashii aa kusoo dhex taray.
Abtiyaashaa baa ku dhex kortay. Okay, nihow, anugu su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo personal adiga ah, maxaa dhibsatay social media markay noqoto, markay real life, dhegeyso, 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 markay real life nolosha caadiga markay tahay ood ilaa qof waa baxaysaa, banaanka cunto ka doonanaysaa, xabad sigaaraa soo iibsanaysaa, nin ragaataa waxyaabo badan oo nin rag timajara aadaysaa, mediiba haddana mobilkaaga kusoo laabanaysaa, fariimaha ugu badan oo kala kulantid aad dhibsatay waa maxay?
Walaa niyo, hal waxaa dhibsaday. Horta caayna ma dhibsan, amaanna ma dhibsan. Qof caana waa taqaa. Horta ani dadka ciyowla araarta mihi oo dadka Soomaalida tu yaraa ahay. Soo ani waa baxaa, waa soo laabtaa, duriya ma dhaafo. Ilaah tuuma darnaadee. Eraya dhibsanaa, shan qof camal aa wada fadhiso, qofaa sii jeedo wuu i artaa moogtaa, aa waa diriira, ummadii soo wada jeesanaayan. Adduunta waxaa u nacbaa madax waan diriira.
Magacaagii oo aaladda markii hore aad la baxday badnacday.
Ummadiya waxay noqdeen mataqaanaa sida dhala camal ay tuu wada fiirsanayaan. Mararka qaar dhala miyaa isdhawaabayaabeen.
Okay, waxaad sheegtay ninka kula furtay dukaanka oo adiguna aad magaca lahayd inuu nin madax yahay.
Intee?
Qofka de dukaanka marka hadday hore su-aasha ku weydiinaya waa maqlayay.
Ha ha ha.
Dukaanka waxaad tirahday nin madaxa baa dukaanka isla furanay. Ninkaas ma Daarood baa, ma Hawiya, ma Dirba, ayuu yahay qabiilkiisu?
Hal mar sudiyaa toortu jir meesha.
Adkaatay oo fogaatay inaadka wicista ka daaya.
War wiilku waaba Dhulbahantayska dhalaa, ka war.
Dhulbahanti iska dhala, anuu Habargidir baa haaf u malaynaya, ka war.
Dee anba Hawiyaan u qabo moogta, weligiiba Hawiyaan u qabo, ayagoo Hawiye u saaranayaan la yaabo.
Adugu haafan haaf qofkan baa nooga dhigtay.
Waxaan ka yaaba mataqaanaa Dhulbahanto waxaan arki jiray moogtaa dhinaca Hawiyuhu ka wataa, aa niikay bilaawi jireen laa shaydaan ilaa naaleeyaa ninka abtiyaashiisa.
Maya, abtiyaashii ayeeyadiyaa dhashay, that's why u dhahay abti.
Ha, abtiyaashaas u bahalkay.
Laakiin abtiyaashiis waa naaley meesha laga helo halkaas.
Okay, Anaa kusii socde. Su-aashayda labaad waxay tahay, adiga hadda aabbaha iyo hooyada ma nool yihiin?
Walaa horta niyo aabbihi horta weligay ma arkin tole.
Aabba kuris matid, aabbaha weligaa maadan arag?
Maba arkin, Allah u naxariisto, maanta way da hooseeyaa. Hooyadeena waa taa, alxamdulilah, wayna inooshahay, wayna i hor fadhisaa.
Hooyada ma kula joogtaa?
Haa.
Ma hadda ma agtaada qofka fadhiyo abtirs ku saxay ma hooya?
Haa.
Okay, haddii hooyo codkayga ma maqlaysaa?
Aada weyn.
Salaamu calaykum, waa ku salaama hooyo.
Waa laga qaaday.
Malaa'igta waa ku salaanto hooyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex, laba su-aaloodoo kooban, laba su-aaloodoo kooban baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay, diyaar.
Kaamirada ha soo gelin. Hanad.
Kaamira weligaa.
Okay, Hanad, Hanad, Hanad adigaa dhalay soo ma?
Aada weyn.
Hanad aabihii mee?
Aabihii waa dhintay.
Waana yaqaanaa aabihiisa.
Aabii waa nin caana oo reer Laascaanood oo Jaac Siyaad oo reer Khayra, Cabdi Weji baa la yidhaahdaa.
Aabihiis waa dhintay marka. Okay, aabihiis magacii Cabdi Weji. Cabdi Weji waa la garanaya, Cabdi Weji waa la garanaya.
Isagoo hal sano jiraan kala tagnay aabii maano.
Aabihiis isagoo hal sano jiraa kala tagteen. Xaggee degnaan jirteen beriga?
Laascaanood, isagoo 2 sano jira Laascaanood waa kasoo tegey.
Laascaanood xaafadee?
Waxaan ka deganaa Jaamalaaye.
Jaamalaaye. Marka Cabdi Weji, adiga Cabdi Weji waa isguursateen. Cabdi Weji ma waxaa u dhashay Hanad bes mise qof kale?
Maya, waxaa jooga wiil weyn oo Tawakal la yidhaahdo oo haddaba dhinacayga fadhiya, iyo gabadh isaga ka weyn ku xigta oo ina hadda laqabo reerlo ila degan. Waa saas.
Okay, marka kulliga carruurtaada adiga waa wada Jaamac Siyaad, soo ma? Carruurtaada kulligood waa wada Jaamac Siyaad?
Horta.
Aad iyo aad, haa.
Maya, maamadan la hadlaya, maamadan la hadlaya. Hooyo, carruurtaada kulligood ma Jaamac Siyaad ba?
Ahaa.
Okay, hooyo, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Horta dee adaa waa gariire dhale, magaca waa gariire, waa magaca social media, laakiin Hanad baa la dhahaa magaciisa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baraha bulshada markii la joogo iyo nolosha caadiga marka la joogo, Soomaaliduna dee haddii aad dhuuban tahay oo iskoobe dhuubnaantiisa tahayna kama dhammaato, waa dhuuban tahay, qofkan cudur buu qabaa, waa xanuunsan yahay. Haddaad buuran tahayna waa buuran tahay, waa kan buu kama dhammaato.
I know,
Qofku hadduu gaaban yahay waa gaabanta, haddaad dheerta waa gaabanta. Soomaalidu sidaa tahay bay kugu maagaan.
Haa, waa ina ku garaadle.
Waa ina ku garaadle, Soomaalida saas oo badan tahay.
Weye.
Marka waxaan rabaa in adiga ku weydiiyo, adigu dhibaato iyo maxaan ku idhaahdaayo ma kala kulantay markii aragtid isagoo la caayayo iyo waxa, maxaad dareentaa?
Wallaahi de hooyo, waa dareemi kartaa oo qof dee ilmihiisa la caayay de kollaa dhemis bay gaadhsiinaysaa. Oo waa dareemi kartaa hooyo wax dhashay dee marka oo arkayso loo caayayo oo de kolley waad meel baa ku xanuunsa, dee qalbigaaga dhemis baa la gaadhsiinayaa.
Waa gartay.
Marka de wixiina waa magacii waa baxay, canugan hilib buu u dhashay, waana de hilib fira waaye, ma fahamtay? Oo xaggayga iyo xaggiisa uga keenay.
Oo adiguna maama cayilan baa tahay, maasha Allah.
Anigu ma cayi, laakiin faamiligaan ka dhashaa cayilan. Oo awowga iyo faamiliga wada cayilan yihiin, ilmadeeraday, walaalahay, waa dad macnaa waa fir waaye. Isagana waaba ayadiis aabihiis ayadiis markababa la dhihi jiray, markaba baruur awood.
Haye, sugbal, haye.
Cabdiwaji ninkii yaqaan ba yaqaan, nin dheer buu ahaa, buuran oo cad buu ahaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Alcamuun qofka bilaanka waxa wanaagsan yacni inuu jirkiisa ku sameeyo macnaha uu toosiyo. Marka hadda Hanad dhowr jeerna waan kala hadlay, warniyow isdhin.
Su-aasha weydiin.
Nin ragaa tahay, baruurtan waxay kuu dhimaysaa, niyow jiimka oo isdhin, lacagtaanaa diyaar kuula ahay.
Maama, may maqashaa maama, hooyo?
Aada weyn, aada weyn.
Hooyo, maama Jaamac Siyaada maa tahay adigu mise naaleeyaa tahay ugaaryahan?
Anigu waxaan naagnaalaya Axmed oo bihi daraysa oo Banuuc maraan ahay anigu.
Maasha Allah, wallahi laandheer maama. Waxa kaloo ciyaal kaloo aad Hawiye ama qabiil kale u dhashay may jiraan, Dhulbaantaha maahane?
Alehey kaale, alehey kaale.
Maasha Allah, waa gartay. Marka maama, waxaa ku weydiinayaa.
Jaamac Siyaale ku dhex meereysanayay wiil hor, nin horena jacsaan kala tagnay, wiil u dhalay wuu ka saqiiray, wuu iga saqiiray, waa kala tagnay, iyo ciyaalkan aabahoodaan guursaday, nin dambena ma guursan.
Waa gartay, maasha. Horta maamoy, laandheere Ilaahay baa tahay, gabar Dhulbaantoo hartiya oo banaankaa iska degan oo Laascaanood kasoo mataqaanaa ka doobisa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkaagan markii uu hadda dhow uu alaabtan laysku caddeeyo dumarka inuu gadgado, uu bacaha lugaha gashto, waxyaabahaas maamoy u sheegi jirto, ma dhihi jirto waxaan waa dhaqan dumara iska daaniyo? Weli ma ku dhahda?
Dhegeyso horta, waxaad bac la dhahaa horta kuma arag anigu, mana u gasho, ma fahanti?
Waan gartay.
Qofka biniaadankana wuxuu tahay in laga dhigo waa lagu wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Ninkan horta markiisii hore Ilaahay baa iga sarreeya, iga hadlinaya, salaad casar baa naloo adimayaa, weysaan qabaa. Ninkan markiisi hore barawaan buu ahaa.
Waan gartay.
Nin aad u cad, ilmahayga ninka ugu cad oo ugu barawaansan buu ahaa, Ilaaha iga sarreeyo iloog, ma fahantay?
Si fiican.
Aniga hadda cidina iyo maxaan sheegaa, cidina aniga hadda idhaarsan mayso cidna macnaha Qoriguma hayso.
Maya, hooy, waa ku aaminaynaa annagu kolley wixii hadda kolley.
Ma fahantay? Nin cad buu ahaa oo markii dambena dee nin iska magaalada Muqdisho iska soo galay oo haddana iska guri ku jira inta badan oo iska hayo, laakiin aniga daawo uu marsado been ma sheegay, indhahayga ma saaran aniga, laakiin caddaanta wuu dhashay ninkani. Laakiin bilaadanka waxay ku leeyihiin wuu iscadi hadduu xitaa markuu life soo galo waxaa jira wuxuu isku furayaa faarahan iyo maxaan sheegaay waxaan oo dadku isku furaan.
Filter.
Filterka isku furayaa, laakiin daawona ma kuma arag, ma marsado. Anigu guri baan ku qolka uu degay qolku xigaan deganahay.
Maasha Allah. Marka maama, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo wiilkaaga hadda maxaad Soomaali waxaa ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa 2600 oo de Soomaali weyn oo dhan iskugu jirta, Daarood iyo Dir iyo Haween, maxaa ka jeclaan lahayd inay u qabtaan wiilkaaga oo ganacsi? Hadda wuxuu noo sheegay inuu ganacsiga kasoo tegay.
Wiilkayga waxaan jeclahay inay horumar ii gaadhsiiyaan, inay wax iigu qabtaan, inay dismis iigu sameeyaan oo ku shaqaysto. Ha, because waa agoon waaye. Aniga maxaan sheegaaye, de walaalahay baa ibiilo, hadda biil baan qaataa, laakiin aniga ilmahaygo ee wiilkayga weyne xitaa laftiisu waa iska baagamuudo oo waa culudkiis waa nin darawala waaye, wuu baagamuudo, waa iska joogaa, isagu waa kana waa iska joogaa, laakiin aniga walaalahay baa biila, waxay walaalahay iisoo diraan bay ila cunaan.
Marka maamoy, waxaan ku weydiinaya, anugu cabaar ka hor hadda mar dhaweedaan wareysanaya, wuxuu igu yiri keligay baa iska nool oo keligay baa meel degan, inkastoo hadda dee walaaladiisii adiga iyo kulli aa kasoo wada hoos baxdeen.
Hadda wiilkan kula hadlay dhinacayga taagan waa walaalkiis waaye, waa daadi, waa curadkii ku-xigeenkii waa.
Bal Nagu aadi bal curadka walaalkiisa aragna.
Waa curad ku-xigeenkii waaye, waa nin 30 jira waaye, dhinacaygu fadhiyaa.
Aawe? Bal na tusee wiilkaas, na tus bal aragna walaalkiis ka weyn, walaalkaa kaa weyn na tus gariiraayo bal 30-ka sano midka jira.
Wejiga leefkiis tus wejiga.
Kan in dhashtaa aniga soo sheega waxaan ama waxaan beri soo laabanaya.
Maya, uguma soo laabanaya nin ragaa inuu kula dhashay dadka tus bal hal mar bal na soo hor furiis, 30 sano jiraa, waa nin ragaaya maqaa.
Maxay oo macaan waaye, maxaa qof laakiin maxaa?
Soo dhowow saaxiib.
War salaamu calaykum, bal ninkan wax weydi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Warkan waaba Dhulbaantay dhabtaa wallaahi, nin Jaamac Siyaada baa tay. Ii warra saaxiib.
Aad iyo aad waa kuu fiicana inaad irmacaan.
Ma Muqdishaa ku kortay mise Laascaanood iyo dhinacaas iyo maxay ku kortay?
Maya, Laascaanada kuraniga.
Laascaanood baa kusoo kortay?
Anoo yaraana kasoo tegay.
Curad ku-xigeenkii baa tahay?
Macnaha curadka waa dhintay, curad ku-xigeenka aniga u baahdan oo reer Cabduuji.
Waa reer Cabdiwajaadaa ugu weyn macnaha maamada curad.
Anaa ugu weyn ah.
Waan gartay. Imise ciyaalaa tahay saaxiib?
Saddexaana saaxib.
Adiga iyo waan gariiray wiil, saddex wiil iyo saddexdiinaas may hooyaba dhashaba iyo aababa isku dhalay?
Loo wiil iyo hal dabar waa.
War labadeena iyo gabar waa saaxib.
Waan gartay. Nin walaalkaa markii dadku ay u tumbaraacayaan ama la leeyahay waa nin naagnaaga, waa la furxumeeyey, waxyaabahaas social media marka ka aragtid, weli ma isku dayda inaad ka jawaabtid ood ka hadashid inuu walaalkaa xalaal yahay oona waxaas waxba ka jirin?
Ku soo celi su-aasha.
Saaxib, nin raga maaragtay horta kasoo qabta inta aan waa qabataa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka bini-aadan waxa waaye waa iska taqaanaa oo waa iska ijaafo badan yihiin.
Beentaa maaha.
Marka nin walbana dembigiisa isaga qaadanaya.
Waa runtaas. Waxaan ku weydiinayaa, adigu dagaalkii Gooja Cadde ma joogtay waagii dhaweyd la gelay oo mataqaanaa Harti iyo Daarood iyay ku jireen? Soo xabadi rita ma tahay?
Ma waa tegay dagaalkii, dhaawacii haddana lasoo noqday oo Xamar la keenay. Custaan Madiina kula jiray. Xagga markaa ka imaaday dhaawacii laygu soo daray, aniga meel yaraa lug yaraa xabad iga sartay, dhaawacii aan isku soo daray, Xamaraa imaaday, dhaawacii aan la joogay, Xamaraa iskaga heraba.
Warniyowlaan dheeraa tahay, nin soo xabadi ritay baa tahay. Waa maqlaysaan Dhulbahantow, waan gariira walaalkiis xabad baaba soo sartaba asagoo Gooja Cadda xoreynteeda ku maqan. Libaax libaax dhashay.
Ninkan aabihiis baa la garanaya, dalkiisu difaacanaya, weydii adba.
Yaa Cabdiweli.
Taas cidna ammaan uguma rabo, aad dalkaygaan difaacanayo walaal, ma garat?
Waan gartay.
Taas cidna ammaanna uguma rabo, sharafna uguma rabo taas.
Warlaan dheer.
Niyahow dhul ma fiiri, waxaad ii weydiisaa niyo, waxaa jira dad Dhulbahanta ah oo hadda ugu horeeya yar meeshan aaladan joogo kaysad ahaan ugu horeeyaa jira. Badanaa nasabiyadda qabiilka reerkaas Jaamac Shiyaad ma aha buu dhahaa, Dhulbahanta ma aha. Hadalkaa maxaa uga jawaabaysaa?
Waa nin iska hadlay, macnaa nin iska hadlay waaye, nin afkiisa iskalo wuxuu rabo iska sheego waay. Anaga qabiilkeenana cid noo bedelaysa male, cid naga saari kartana male, inaad ma garat.
Hal mar aad kuu soo jeesto Suudaan mar aad soo jeestaa.
Isu adeegniyo.
Baro maxaa.